Waxaa ka horeeya in horta waddada la dhiso, qashinka la xaaqo, magaalada bilicda la soo celsho, waddooyinka la furo. Magaalada meel ay xirnay male, Mirnaa way xiran tahay, Digfeer way xiran yihiin. Aniga macnaha xaggee ku shaqeyna horta? Jaamku waxaa keenayo magaalada xiran. Magaalada haddii ay xiran tahayna jaam waay maa qasab maano. Mar walba magaalada in la furo, qofka dowladda danteeda ay fiirsan, qof kastana ay leedahay. Canshuurta teeda waxaa ka dhihi lahaa $15 aa dhiibi jirnay, $7 bari xaq nagu leeyahay dowladda, haddii xaq la dhahayo ka badan naguma leh. Waa fahantaa maleha? Marka waxaa dhihi lahaa, marka maadaama mootooyinka ay buufinayno, aniga mootooyinkeena riji ma u rabna, adi runtaa kaalina mugta, adi mootooyin $4,000 ka bixina, dowladda manoo gelin kaa gadanay. Waa fahantaa maleha? Dowladdu wax lagu shaqeysta ha keento oo ugu shaqeyno.
AAB caqabad aan qabno nagu weyn waxay tahay waddo ma laha horta, waddanka waddo ma laha. Hadda haddaa inta ka baxdo oo dhinaca Tarbuunka aad meel loo leexanayo malaha, Bakaaraha cariiri waayo, waddooyinka dhan way xiran yihiin. Hadda just maantadan waddada way xiran tahay dhinaca Tarbuunka, warshadaha malaasa karo. Canshuurtan oo hadda oo $15-ka, maadaama aan bishii oo dhan 15 bir ka shaqeyn, $7 lacagaa naala qaado.
Canshuurta marka hal mid, canshuurta $15 bishan laga qaadaya. Marka waxaa kaa codsanaynaa Madaale, 15 maalina bisha ka shaqeynaynaa, waxaa kaa rabnaa $7.5 xaqa inaan dhiibno aniga, $7.5 kale adiga dibirno, adiga dhamaystir. Aniga $7.5 ogolnahay. Waxaa jaam beledka dhigayo waddooyinka oo xiran, noofura xaafadaha la mar lahay, dhagaxmiina ku xiran.
Guddoomiye, noo dhibri, noo dhibri, Ilaahay ka cabso. Waa waynay tahriib, waa waynay magafe. Waxaan rabnaa ilmahaas inay mootooyinka bajaajka ku badbaadaan. Guddoomiye, waxaan rabnaa in ammaan aan helno, waxaan rabnaa inaan amni helno, waxaan rabnaa waddo xaaqan inaan helno, waxaan rabnaa inaan wax walba helno.
Meeshaan hadda waxaa jiro saaki oo kale 12-kii imaaday, ilaa haddana nidaamka ma jiro. Nidaam hadduu jiri lahaa oo qof walba lambar la sii lahaa, xili hebel waqtigaasa adigu qoran tahay imaaw, haddii qofka la dhahay beele ahaaleed. Haddana waa kana saano meesha u taagannahnay, meeshiina ninkii la rabaa la xareynaa, ninka kalena banaanku iska taagan yahay. Dhibkaasaa qabna, saameyn aad u baraalina ku leedahay. Hadda adiga oo kale saak waa soo baxda, waxaa u soo baxda inaad arsaaqad shaqaysato. Haddaa inta waqtiga oo kaaga dhammaado, ayagana 40 ama 50 qofood ka badan ay qaabili karin, dhibaatay leedahay. A E B haddii cashuurta waxay noqonaysaa $7 inay ka dhigaan, hadday ka dhigeen dhibaatay noqonay.
Bajaajleyda canshuur bixiyayaal waaye, bishii $15 ay bixinayeen. Waxaa leeyahay A E B 15 maalmood shaqeey, 5 maalmood, 15 maalmood ha shaqeynin. Kaaga sii daranaya haddana canshuurtii sidii ay u taagan tahay, ayagoo shaqadoodiina haaf laga dhigay. Marka iyaysan noqonin dowladda sharci inay u dejiso qof walba oo shaqadiisa gabay in qofkii maskiinka ahaa in lagu sii dhibaateeyo nidaamka dowliga. Haddii uu askariga amniga sugaayo waddooyinka uu shaqadiisa gudan lahaa, dhibaatooyinka ka soo noqday bajaajleyda ma imaan lahayn. Haddii maxaa la dhahaa hay-adaha ammaanka ee sida hooshooda u tahay ay gudan lahaayeenna, dhibaatooyinka laga caawanayo ma dhici lahayn. Marka iisan noqonin sharci kasta oo la fulinayo maskiin in lagu fuliyo, maskiinna miskiin la fulo leh. Sida aan ognahayna, bajaajleyda 80%, 90% qiyaastii wuxuu aada u yareeyey tirada tahriibayaasha dhalinyarada. Dhalinyaradii inay shaqaystaan oo ay nolol abuurtaan oo howlahoodii qaaska ah ku xalistaan magaalada dhexdiisii waa arrin bogaadin leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.